Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Maxamed Abakar Maxamed, waa agaasimaha xarunta kaalmada adeega sharciga ee qeybta sharciyada ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu horey waxaanu jecel lahay bal agaasimaha inaan weydiino bal hadda ujeeddada ay ka leeyihiin ambase qeybtan ay ugu sameeyeen dhinaca kaalmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weri aad waa mahadsan tahay. Qaybtan adeeg kaalmada sharciga ee Jaamacadda Hargeysa waxaa loogu talagalay in ay markaa bulshada ku xidho kuliyadda sharciga dadka nugul ee masaakiinta ee aan heli karin adeeg sharci oo lacag la-aan ah, si loo siiyo wacyigooda kor loogu qaado, si ay u helaan markaa qareenno matela, si ay u helaan wacyigelin dhinaca sharciga ah oo legal educationa, si kor loogu qaado wacyigooda. Xaruntan waxay shaqeynaysa ilaa 2003-dii ilaa hadda. Shan qaybood bay ka kooban tahay. Shantaa qaybood waxa weeyaan qaybta xuquuq insaanka oo qaabilsan qaxootiga, dadka markaa qaxootiga ah. Waxaa ka mid ah qaybta ciqaabta, dembiyada ciqaabta ah, dadka lagu qareeno ay ka shaqeeyaan iyo paralegal, caawiyaal qareeno. Qaybta markaa waxaa jirta wacyigelinta dadka ama access justice la yidhaahdo, markaa helidda cadaaladda, qaybta haweenka iyo caruurta, iyo markaa qaybta madaniga oo dacwadaha madaniga qaabisa. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan.
Ilaa imika imisaa is leedahay waa imise dacwadoodoo dadka masaakiinta baa qaadeen baad is leedahay approximately inkastoo?
Approximately bishii waxaa noo soo gasha ilaa 500 oo dacwadood oo isugu jira ciqaab iyo madani guud ahaan. Shantaa boqol oo dacwadood markaa waxay isugu jiraan caruur, waxay isugu jiraan haween, waxay isugu jiraan ciqaabo, waxay isugu jiraan markaa madani, waxay isugu jiraan kuwa xabsiyada laga sii daayo, noocaasoo dhan bay isugu jiraan.
Waxaanu jeclaan lahayn bal haddaa qodobada xaqa qofku uu leeyahay dhinaca dacwadaha ee dadka masaakiinta, bal hadda qodobada ugu horeeya amase dhinaca dastuurka amba aad inoo diyaarisay inaad iyada si dadka masaakiinta qareeno lacag la-aan lagu qabto, bal qodobada ugu horeysa inaad noo sheegto.
Marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, waan ku bilaabana xuquuqaha dastuurka uu jideeyey. Qodobka 26aad, ciqaab dembi waxaa ah wixii qodob ama qaanuun uu jideeyey, waxaanan reeban in qofka lagu fuliyo ciqaab aan xeer jideyn si xeerka waafaqsan. Mas-uuliyadda dembi waxay ku kooban tahay oo keliya qofka geystay keliya, ee qof kale markaa looma soo xidhi karo. Waxaa eedeysanuhu waa dembilaawi ilaa maxkamad horteed uu dembiga kaga caddaato. Marka xuquuqahaas waa xuquuqaha dastuurka uu jideeyey. Qofka xorriyadda laga qaaday faldembiyeed lagu eedeeyey awgeed wuxuu xaq u leeyahay in la geeyo maxkamad horteed 48 saacadood gudahood laga bilaabo marka la qabtay. Waxaa reeban in qofka lagu dirqiyo qirasho dembi ah, marag furid, dhaar iyo wix arrimaha kale ee qofka khasab lagaga marsiinayo, wax ka soo qaadid ma laha. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabaha sharci darrada ah. Qofka xorriyadda laga qaaday, qodobka 70aad dastuurka wuxuu sheegayaa qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay inuu la kulmo qaraabadiisa, qareenkiisa iyo ciddii kale uu dalbado marka uu saldhigga ku xidhan yahay, marka uu maxkamadda joogo iyo marka uu rumaangaraysan yahay ee marka uu jeelka joogo. Qofka xorriyadda laga qaaday ee lagu eedeeyey ciqaab wuxuu xaq u leeyahay isagu inuu markaa la horgeeyo maxkamad 48 saacadood gudahood muddada maxkamad lagu geeyo laga bilaabo maalinta la qabtay. Qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu kaloo xaq u leeyahay in markaa uu la kulmo qareenkiisa, qaraabadiisa. Wuxuu xaq u leeyahay in xeer ayaa xadidaya muddada ugu badan ee qofka la hayn karo. Waa qofka markaa xadhigga lagu hayn karo rumaanka. Xeer baana sheegaya xeerka habka ciqaabta oo maxkamadda degmada awoodda ay u leedahay, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda markaa qaybta assize sectionka markaa la tashiga. Qodobadaas waa qodobada marka qofka xuquuqaha uu leeyahay iyo xorriyaadka. Ciqaab kuma futaysan karo wixii aan markaa sharcigu ogolayn. Eedeysanuhu wuu xaq u leeyahay Inuu go'aan ka qaato maxkamadda rafcaanka, go'aanku markuu ku dhaco inuu go'aan ka qaadan karo, maxkamadda rafcaanka tegi karo. Waxyaabahaas marka waa xuquuqaha uu leeyahay qofka xorriyadda laga qaado.
Waa hagaag. Waxaa jirta caruurtii in iminka caruur badan aad arkayso oo matalan dembiyada ugu faraha badan leh saldhigyada haddaad tagto amba meelaha waxaad arkaysaa in ay arrimahaasi u badan yihiin. Haddaba xuquuqda carruurta ee dhinaca sharciga khilaafa qudhooda, maxaa qodobadooda aad ka haysaa?
Caruurtu runtii waa hadda dumlo badan bay galaan, iyagaa islaaya, iyagaa dhibaatooyin badan ka dhacdhacdhaca. Dembiyada ugu badan markaa saldhigyadeena eegtid Jamhuuriyadda Somaliland, subaxii dadka maxkamadda lagu sii wado waa caruurta u badan yihiin ama daayar bay u badan yihiin. Waxayna leeyihiin xeer gaar oo la yidhahdo xeerka nidaamka garsoorka caruurta, law number 36 2007. Xeerkaas wuxuu ka hadlayaa markaa in dacwadaha caruurta si ka duwan loola dhaqmo si dadka waaweyn markay ku jiraan saldhigga, inay qaraabadooda leeyihiin, in qareen ay loogu yeeri karo, in aan xadhigooda la kala duwo. Qodobkaa sheegaya waraysiga ilmaha, xilliga la wareysanayo, waxyaabahaasoo dhan xaq bay u leeyihiin. Qofka markaa mas-uulka ama qareenkiisa in la'aantood dacwadaha la qaadi karin. Waxay xaq u leeyihiin oo kale markaa xuquuqaha xorriyadda laga qaaday inaan lagu xukumi karin markaa dacwadda lagu geeyey maxkamadda, in jirdil aan lagu samayn karin, in lagu wargeliyo ilmaha waalidkiisa iyo qofka mas-uulka ka ah, in la aqoonsado ilmaha dembilaawe ilaa maxkamadda ku cadaynayso. Waxaa ka mid ah xorriyadaha carruurta laga qaaday inuu helo qareen si xor ah ula xidhiidha oo markaa marka la wareysanayo saldhigga joogo, markuu maxkamadda joogo, in qaraabadiisa ay la socoto, qareenkiisa uu la socdo. Xaq waxay u leeyihiin in mas-uuliyiintiisu iyo waalidkiisa, dadka mas-uulka ka haddii waalidkiisa la waayo, inay maxkamadda la joogaan, dacwadahooda lagu xaliyo qaab ka duwan, si ka duwan qaabka markaa hadda aynu u dhaqanno oo habka dhaqanka, mas-uuliyadoodii dembiyada la qaado, arrimahoodii la dhayo, odayaashu ay xaliyaan si aanay da'yartiin inooga dhiman jeelasha, si aanay jeelashu u buuxsamin, arrimahooda si aanay iskuulkooda u seegin. Waxaa la doonayaa hab ka duwan oo habka dhaqanka ah iyo habka la yidhaahdo diversionka ama xabsi ka weecinta in lagu xaliyo, oo xarumo dhaqan celin loo sameeyo, oo probation loo sameeyo, school loo sameeyo, provision of schooling, oo iskuulka ay ka shaqeeyaan oo dhirta waraabiyaan, si aanay markaa dembiyada ilaa dembigu wuxuu ogol yahay in markaa in iyaga naftooda khatar gasho iyo iyagu naftooda khatar ku yihiin mooyaane, xadhigga waa laga ilaalinaya. Waa xalka ugu dambeeya caruurta. Waxaan looga ilaalinayaa waxbarashadooda, waxaa looga ilaalinayaa waa lafdhabartii ummadda, waxaa looga ilaalinayaa waa berrito, waa hogaamiyaasha berrito. Marka habab ka duwan hababka formalka ah ayaa markaa ilmaha xorriyadda laga qaaday lagu sameeya. Waxaa kale oo ka muhiim, waxaa muhiima in laga ilaaliyo nooc kasta oo jirdil ah iyo waxyeelo xagga maskaxda, in aan lagu xidhin meelaha dadka waaweyn lagu xidho si aan uga soo barinin dembiyada ay ka baran karaan dadka waaweyn, in hablaha aan lagu xidhin inamada, in meelaha ay ku xidhan yihiin helo biyo, cunno, bustayaal, meelo nadiifa, in meelaha ay ku xidhan yihiin ay ku bartaan waxbarashadoodii, oo haddii ay xabsi ku xidhan yihiin ama jeel ku xidhan yihiin inay leyr heli karaan oo wax ka akhrisan karaan oo waxbarashadooda kusii wadan karaan. Intaas marka waa da'yarta. Da'yartuna hadda dunuubtu way ku badan tahay. Waxay u baahan yihiin qareenno, waxay u baahan yihiin odayaasha dhaqanka inay soo farageliyaan, waxay u baahan yihiin maxkamado ka duwan, boolis aqoon u leh, maxkamado tababaran oo xeerarka caruurta.
Waa hagaag. Dhinaca xuquuqda haweenka qudheeda, sharcigiina siduu?
Xuquuqaha haweenka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yihahdaa Somaliland 72% waa haween iyo caruur. Marka xuquuqaha dastuurka ku yaala haweenka waxaa ka mid ah in marka xuquuqaha iyo xoriyaadka waajibaadka dastuurka uu jideeyo, qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddu waxay dhiirigelinaysaa, xeerna ka soo saaraysaa haweenka inay xaq u leeyihiin inay ku xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada jidh ahaan iyo damiirkooda u geysan kara. Waxay xaq u leeyihiin inay hanti yeeshaan oo maamulaan. Waxay xaq u leeyihiin inay kormeeraan, adeegaan oo gudbin karaan shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaa laga qaadaya, waxaa sare loogu qaadaya aqoontooda, dakhligooda iyo daryeelka qoyska. Haweenku waxay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada, dhaqaalaha qoyska, in loo furo dugsiyada farsamada iyo markaa xirfadaha gaarka ah iyo xirfadaha home economiga loo yaqaano. Sidoo kale waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan wixii markaa iyaga rabitaankooda ah, inay ka qayb qaataan waxbarashada iyo xuquuqaha asaasiga ah ee dadku markaa ay kala mid yihiin, waxbarashada, Caafimaadka, helidda cadaaladda, dhammaan muwaadiniinta waa kala mid. Marka xuquuqahaas waxaa gaar oo markaa dadka weliba IDP da ku jira ee mashruucan target garaynaya Danyar Kalkaal, dadka markaa mashruuc ku jira xarumaha markaa wadanka gudihiisa ku barakacay sida State Houseka oo kale, Maxamed Mooge, Daami, Ayaxa One, marka la eego markaa meelahaasoo dhan, dadkaas waxay u baahan yihiin wacyigelin sharciga ah. Waxay u baahan yihiin inay hoy helaan, inay caafimaad helaan, inay iskuul helaan, inay markaa meel amniga ku noolaado, saldhig booliis haddii markaa arrimaha cadaaladda. Xuquuqahaasoo dhan marka waa xuquuqaha uu ilaalinaya sharcigu ee dastuurkeena iyo xeerarka caalamkuba markaa ay jideynayaan.
Maxamed Abakor, agaasimaha xarunta kaalmada adeega sharciga, sideed isleedahay way uga faa'iideysteen ilaa hadda mashaariicdan aad sheegtay, matalan qeybta miskiinka lacag la-aanta loogu doodayo qareenku, ilaa hadda inteed isleedahay way ka faa'iideen? Sidee dadku u fahmeen ilaa hadda? Waxaa jira dad badan oo iyaku aan fahmin oo aan ogeyn oo matalan meelaha iska jooga, sidee ula xidhiidhaan?
Run ahaantii fursaddan aad bay muhiim u tahay Radio Hargeysa uu ka qayb qaadanayo wacyigelinta. Waxa weeyaan laba hab bay loo adeegsadaa. Mar goobahoodaanu ku booqanaa oo meelaha ay degan yihiin barakacyaasha ah waxaa ka taagan markaa goobaha adeegyada iyo nambarada ay ka heli karaan. Mar waxay noogu yimaadaan xafiiska aanu ku leenahay Jaamacadda Hargeysa iyo ka maxkamadda gobolka ee xeeraalinta ku dhegan. Mar goobahoodaanu u tagnaa, wacyigelin baanu samaynaa oo waxaanu u tagnaa Togdheer, waxaanu tagnaa Awdal, gobolka Maroodi Jeex, miyiga oo ardadaana raacda. Ardada Jaamacadda Hargeysa ayaa mar wacyigelinta ka qayb qaadata. Waxaa ka qayb qaadata kale paralegaliska ama caawiyaasha ama qareenada oo iyaguna qayb ka qaata, community awareness sameeya. Marmar miyigaan u baxnaa oo waxaanu sameynaa marka laba hab baanu leenahay. Mid waa knock door service oo albaabkii noogu yimaadaan oo dadku way barteen hadda oo adeegii sharciga dad. Marna iyagaa la tagaa oo community service baa la hadaayo, miyigaa la tagaa. Mar waxaa dadka lagu booqdaa xabsiyada, xabsiga Gabiley, xabsiga Mandheera, Togdheer, Saaxil dadkaa lagu booqdaa oo dadka rumaanka ah ee xidhan ee xadhaafka ah ayaa laga caawiyaa sidii markaa iyaguna maxkamadda abiilka looga sii dayn lahaa muddo dhaafka. Kuwa xukuman ee markaa maxkamaduhu abiil u baahan, rafcaan u baahan, abiilkooda ayaa la process gareeya oo la diyaariya oo maxkamadaha kale ka duwan loo diyaariya. Marka hababkaas dadka arrintan dadka ee u baahan adeegana waa lacag.
Agaasi, mashruucan waa mashruuc aada u ballaaran. Markaa iyay jaamacadda ka caawiya amba qeybtiinan sharci kalkaalka iyaa ka caawiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucan waxaa naga caawiya hay'adda Oxfam oo waxaana maalgeliyey European Unionka. Mashruucuna 2 sano iyo 4 bilood buu ahaa, wuxuuna bilowday markaa July sanadkii 2018-kii uu bilowday. Ilaa haddana wuu socdaa.
Waxaa kaloo gubila su-aal ka yara baxsan. Guud ahaan dadkeenu sharciga marka la eego, dowladd waxayna soo martay matalan dictatorship, oo dadkeenu waxaa laga yaabaa in aanay matalan distoorkeeni iyo sharcigii aanay had iyo jeer ka baqdaan, oo qofku marka la yidhaha maxkamad baa lagaga yeedhay, saman baa lagu kiri, dadkan caadiga aynu sheegaynaa. Markaa bal iyadana qudhooda maxaad u sheegi lahayd qosi qof waliba uu sharciga uu isagu uu ugu kalsoonaado?
Sharciga dhammaantii waa loo sameeyahay and equal protection of justice baa la yidhahdaa. Qofka haddii saman loo keeno ama dacwad madaniya, waxaa muhiima oon dacwadda madaniga in qof qaangaada loo dhiibo oo qof mas-uula. Wuxuuna xaq u leeyahay markaa qofku qodobka 26aad ilaa 70aad dastuurkeena sheegaya, xaq waxaad u leedahay in adigu wax dacweysid haddii xaq uu qof kale kaa haysto ama lagu dacweyn karo. Marka haddii lagu soo dacweeyo, waxaad ka jawaabaysaa un markaa dacwadda si madaniga waad ka jawaabaysaa, dhib ma laha. Ama qof wakiilaad qabsan karta haddii adigu aad mashquulsan tahay oo markaa aad shaqo meel ku haysid ama xanuun kale ku hayo ama dhibaato kale ku hayso, qareen baad qabsan kartaa, ama mid lacag la-aana ama mid haddaad adigu dhaqaale aad awood u leedahay aad siisid. Marka dacwaduhu waa labo qaabkaasuu qofku markaa maxkamadda awoodda u leh.
Waayahay, aad iyo aad ayaan mahadsan yahay. Haddii alla yidhaahdo toddobaadada dambe ama marar dambe ayaanu dadka halkan uga sheegi lahayn si aad matalan shuruucdooda ay u ogaadaan. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Abukar Maxamed oo agaasimaha xarunta kaalmada in adeega sharciga ah. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenina intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Tan intaanu ku kulmi doono, aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.